Shirkan oo labadii maalmood lasoo dhaafay ka socday xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa looga doodayey dhammaystirka qodobada qaar ee dastuurka Soomaaliya, waxaana ka qaybgalay wasiirada dowladda Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya. Gabagabada kulanka oo maanta ahaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee ururada bulshada Baydhabo. Ugu horeyna waxaa shirka ka hadlay Maymuuno Sheekh oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka madax bannaan ee Soomaaliya iyo wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxiin.
2020-kii waxaan filayaa qaar ka mid inay hadda ee meeshaan ka muuqdaan. Waa filaya halkaana idinkugu nimid annagoo idiin soo bandhignay cutubiyada dastuurka oo dib egistii farsamo lagu sameeyey mar labaad ayaan idiin soo bandhignay. Waxaan idin dhahnay taladiina ka dhiibta, tusaaladiina ka dhiibta, waxaa tala soo aruurisaana wasaaradda dastuurka loo geeyo ee Koonfur Galbeed. Dhiibataan, tusaaladiina aad ka dhiibataan, waxaad adinka qaadaan Koonfur Galbeedna ay qaadanaysaa. Haddaad ka aamustaana waxaa waa adinkii dhibkiina tah. Marka waxaan idinka rabnaa, waxaan u fadhinaa taladiina.
Marka alxamdulillah shukur, shalayna waxay la kulmeen xukuumaddii iyo mataqaana baarlamaanka. Doodo dheer kadib, waa mataqaana falaqeyn dheer kadib, si habsami oo aada u fiican mataqaana shirku noogu soo dhamaaday shalay. Maantana waxgaradkii ururada bulshada iyo mataqaana aqoonyahanka reer Koonfur Galbeed ay haddana fursad u heleen mataqaana inay la kulmaan. Marka in alaal intii kasoo qayb gashay kulankan oo qiimaha badan oo isweydaarsiga ah, mataqaana wax kala faa'iidaysiga ah iyo xog ururinta ah, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah in khubradan iyo madaxdan noo socoto mataqaana fikradii ay wadaan oo ay muddo ay ka soo shaqeeyeen dastuurka.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo kulanka soo xiray ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay bulshada reer Baydhabo in ay aragtidooda ka dhiibtaan qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya.
Imanaya madasha laga wada xaajoonaya arrimahan, wuu odhanayaa South West ama Koonfur Galbeed sidaa iyo sidaasay qabtaa, arrintaasay u aragta xalka Soomaaliyeed. Haddii taasi aanay dhicin, dastuur dhammaanaya ma jiro. Dastuurka buug annagu aanu qorqoranayno oo say nala tahay aanu ku qorayno maaha. Waa dastuur wadar ogol, isu tanaasul, wada xaajood iyo waxwadaag ku imanaya. Inahaasaan kusoo koobaya, waana iska sheekaysan doonaa, waana idiin soo noqnoqon doonaa. Soo dhoweynta iyo gobonnimada iyo milgaha aad nagula falgasheen aad baan idinka mahad celinaya. Howlwadeennadii wasaaradda oo agaasimaha iyo wasiirka iyo hablaha kale iyo ragga kalena ay ka mid yihiin, iyagana aad baan ugu mahad celinaya.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.